بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. ويقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام الترمذي في سننه: من أحيا سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaannu uga mahad celinaynaa inagu kulmiyey masjid Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidda lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu caabudo ka mid ah. Xafladdan qiimaha badan ee lagu xasuusanayo, Ilaahayna looga shukrinayo soo diriddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray iyo dhalashadii nebigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Xafladdan Ilaahay inagu karaameeyey ka soo qaybgalkeeda ayaannu Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta waxaa sharaf weyn u ah meel kasta oo ay caalamka ay ka joogaan, calaa ikhtilaafi luqaatihim wa tabaayuni buldaanihim wa ikhtilaafi bii'aatihim, yaxtafiluuna bilmawlid annabawiyi ashariif. Muslimiintu meel walba oo caalamkan ay ka joogaan, bishan oo kale waxay Ilaahay uga shukriyaan dhalashadii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh, iyadoo luqadaha ay ku kala hadlayaan ay kala beddelan yihiin, waddamada ay ku kala nool yihiin iyadoo ay kala fog yihiin, laakiin ulajeeddadooda ayaa midaysan. Hal ulajeeddo ayay muslimiintu ay bishan oo kale ay leeyihiin, intaasoo luqo ayagoo ku kala hadlaya, ayagoo qaarado kala duwan kala degan, hal ulajeeddo unbay muslimiintaasi ka midaysan yihiin. Ulajeeddadaas oo ah nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, baarak allah fiik, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh weynayntiisa iyo jacaylkiisa iyo shukri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga shukrinayaan soo diriddii iyo dhalashadii nabigeenna Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa wax aad u qiimo badan dadka muslimiintu inay meel isugu yimaadaan oo ay ka sheekaystaan siiradii iyo juhdigii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu diinteenna islaamka uu ka soo bixiyey. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh si kastoo ixtifaalaad loogu sameeyo, laa nastadiic an nu'addiya qiida anmulatin min xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Si kastoo nabiga sala allahu calayhi wasalam aan cumrigeenna ugu bixinno inaan ka sheekayno oo ixtifaal aan u dhigno, ma awoodayno inaan gudanno xuquuqdii nabiga uu nagu leeyahay. Fartaas oo kale ama cirbad caaradeed oo kale ma gudan karno xuquuqda iyo abaalka nabigu nagu leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Isagoo khayru khalqillaahi ah, kaana yabkii lisalaamatina. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu u ooyi jiray annagu inaan badbaadno, innagu inaannu sharaf yeelanno adduun iyo aakhiraba aanu sharafowno.
In cadaabka iyo dulliga adduunyada aanu ka badbaadno darteen, annaga darteen uu ooyi jiray nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka waxaan aan bixinayno dhibic ma dhamma xuquuqda uu nagu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku yimid xadiis Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku warinayo, wuxuu akhriyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh hadalkii Nebiyullaahi Ciise uu ummaddiisa ku yidhi isagoo Rabbi la hadlaya: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Wuxuu kaluu akhriyey hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu la hadlayey uu ku yidhi: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Labadaas aayadood uu akhriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hadalkii Nebiyullaahi Ciise oo ahaa: in tucadibhum fainahum cibaaduk, Ilaahow haddii aad cadaabtid kuwan aniga i caasiyey, ewelba addoommadaadii ayay ahaayeen, xaqaadna u leedahay inaad cadaabto. Haddana wuxuu akhriyey nebigu sala allahu calayhi wasalam hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim uu yidhi: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Ummaddayda qofkii i raaca anigu iga mid yahay, uu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim, kii i caasiyana Ilaahu adigaa gafuururaxiima. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi labadaas hadal markuu akhriyey, hadalkii Nebi Ciise iyo hadalkii Nebiyullaahi Ibraahim ee Qur-aanku inoo sheegay, bakaa, rasuulku waa ooyey. Markaasuu yidhi: yaa rabbi ummatii ummatii. Anigu ku dhihi maayo Rabbiyow ummaddayda kii i caasiya adigu cadaab kuma dhahayo, kii i caasiya addoommadaaduu ka mid ahaayo ee cadaab ma dhahayee, yaa rabbi ummatii ummatii, Rabbiyow anigu waxaan ku weydiisanaa ummaddayda, ummaddayda inaad u dhimriso oo ummaddayda aad u naxariisato ayaan ku weydiisanuu yidhi. Wuuna ooyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga xaaladdiisa wax walba uga cilmi badan, wax walbana uga aqoon badan, ayuu Jibriil Ilaahay u soo diray. Markaasuu yidhi: soo weydii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu doonayo, waxaadna ku tidhaahaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uk. Ummaddaada waannu kugu raalli gelinaynaa, wax ku murug geliyana ma ku arkaysid ummaddaada. Saas ku dheh Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi innagoon dhalan oo adduunkan aana la keenin ayuu u ooyayey naxariis uu noo qabo, dhimrin iyo uu noo qabo turid oo danteenna uu ka murgayo ayuu u ooyey nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Kelimada ugu horraysa markuu qiyaamaha tago oo uu ku dhawaaqayo maxay tahay nebigu sala allahu calayhi wasalam? Markii la welwelo oo nebi walba, rasuul walba markii loo tago uu leeyahay: nafsii nafsii, maanta aniga haddii Ilaahay naftayda badbaadiyaa nasiib u leeyahay. Markii qiyaamaha sidaa ambiyadii rusushu ay leeyihiin, kulligoodna ay cudur daartaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fa akhiru saajidan taxta carshi Rabbii. Waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen. Anigu carshiga Ilaahay hoostiisaan sujuud ugu dhacaa ilaa Ilaahay uu yidhaaho: yaa Muxamed, irfac ra'sak wasal tucda waqul tusmac washfac tushafac. Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, madaxaaga kor u qaad. Sujuudda intuu nabigu ku dheeraado maalinta qiyaamaha, madaxaaga kor u qaad, waxaad rabto weydiiso, waa lagu siine. Shafeec, shafaacadaada waa la aqbali. Hadal, wixii aad tidhaaho waa la yeeliye. Markuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sujuudda uu ka soo kor yeelo madaxiisa, muxuu leeyahay? Kelimada ugu horraysuu ku dhawaaqayo: yaa rabbi ummatii ummatii. Awlaaddaydii ma dhahayo, awlaaddayda Ilaahay u badbaadi ma dhahayo, qaraabadayda Ilaahay u badbaadi ma dhahayo. Yaa rabbi ummatii ummatii. Maantay oo dhibkan ummadda haysto oo cadaabkaagii iyo caradaadii Iyo naartaadii halkan ay soo farabaxsanayaan, Ilaahow ummaddayda maanta waxaan ku weydiisanaa inaad u naxariisato. Marka adduunya aakhiraba ihtimaamka iyo murugteennuu ku jiray inuu noo murgo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika waxaa Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh inuu yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba wa ana ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nebi walbaahi adduunyada wuxuu ku lahaa jaanis ducada looga aqbalo. Nebi walbaa jaaniskiisii ducada looga aqbali lahaa adduunyadu ku dhammaystay, laakiin anigu ducadaydii waxaan kayd uga dhigay ummaddayda si aan maalinta qiyaamaha kan xariggu la gaabto iyo midka kurbaysan Ilaahay kurbada ugu faydo. Ducadaydii ugu muhiimsanayd aakhiran dib u dhigay yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaana kayd uga dhigay ummaddayda, ummaddaydaan u kaydiyey ducadaydii, oo aniga fursadihii iyo jaaniskii ducada laysiiyey adduunka kuma aanan dhammaysan, ee kaydan ducadaydii uga dhigay maalinta la kurbaysan yahay aan ugu shafeecayo ummaddaydu, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Taas marka waxayna tusinaya nabigu kayd inuu noo sii dhigayey, sida xadiiska Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, kayd uu noo sii dhigayey uu noogu sii shafeeco maalinta qiyaamaha iyo kurbada iyo walwalka iyo walaac iyo walbahaarku uu jiro ayuu wax noo sii kaydaynayey nabigaas. Marka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ixtifaalaadkan aan u samaynayno yacni ma dhamma dhibac biyaa, ma dhamma xuquuqda uu nagu leeyahay inaannu gudanno. Dhibac biyo ah ma dhamma nabiga sala allahu calayhi wasalam ixtifaalaadkan loo samaynayo. Wuxuu xaq noogu leeyahay neef kastoo naga soo baxaysa oo sanka iyo afka aanu ka neefsanaynaba inaannu wakhtigeenna dhan aanu ka dhigno salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, wakhtigeenna dhan aan ku istiqraaqinno wuu xaq u leeyahay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sida saxaabigii uu ballan qaaday Ubay ibnu Kacbi la dhihi jiray, oo Ubay ibnu Kacbi uu yidhi: wakhtigayga dhan waxaan ka dhigay salligaaga Nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku yidhi: idan tukfaa hammuk wa yukfar dembuk. Haddaad adiguna go'aankaa qaadatay, adna kurba arki maysid, dembigaagoo dhan Ilaahay waa dhaafahay. Haddaad wakhtigaagii dhan aad ka dhigtay salliga Nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, labadaasaan adna kuugu bishaaray inuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kurbadaada in la faydayo oo kurbo adduunyada mid aakhira aadan arkaynin, dembigaagana Ilaahay uu dhaafayo. Waana labada arrimood oo qof walba bini aadama ay danaynayso. Labada shay oo qof walba bini aadama ay jeceshahay waxaa weeye inuusan wax kurbaa la kulmin, dembigiisana Ilaahay uu dhaafo, qabri uu galo isagoo saliim ah oo wax dembiya aan lahayn inuu Ilaahay la kulmo. Waa labada arrimood oo qof walba uu danaynayo ayaa laga helaa nabiga salligiisa sala allahu calayhi wasalam. Sidaas awgeed caalamulislaami oo dhan meel walba la joogo sidana ixtifaalka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi loo hayaa, waana mashruuc, arrin mashruuc ah oo sharcigeenna islaamka yacni uu jideeyey way ixtifaalka nabiga loo samaynayo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay hadduusan jiri lahayn wakhtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam qaabkan loo ixtifaalayo iyo dabaaldegyadan la samaynayo waa sax ma aysan jirin, laakiin wuxuu ka mid yahay ixtifaalkan la samaynayo waxyaalaha faraha badan oo khayraad ah oo la bilaabay Nebiyullaahi Moxamed gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam, oo haddana gelaya qawaaciddii sharciga, oo markii kitaabkii sunnihii loo bandhigay kitaabkii sunnihii ay taageerayaan ayuu ka mid yahay. Leannahu waxaa weeye fahamka asalafu saalix wuxuu ahaa ashyaada nabiga ka dambeysay sala allahu calayhi wasalam in shaybaarka kitaabka iyo sunnaha lasoo marsiiyo. Wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa yimaada In shaybaarka kitaabka iyo sunnaha lasoo marsiiyo, wax khalad ah haddii kitaabka iyo sunnuhu ay ku arkaan in la daayo, dhabarka gadaashiisana laga tuuro. Haddii qur'aankii iyo sunnihii ay soo dhoweynayaan oo ay taageerayaanna in madaxa la saarto. Taasi waa fahamkii salafu saalix. Tusaale waxaan uga soo qaadan karnaa alimaamu Shaafici oo masaladan ka hadlay. Wuxuu ka hadlay waxyaalaha muxdathaadka ah ee nabiga ka dambeeyey see loola dhaqmahaya. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: albidcatu bidcataan, waxyaalaha nabiga ka dambeeyey labaa loo qaybinayo. Bidcatun khaalafat alkitaaba waالsunna waاlijmaac fahiya albidcatu almadmuuma. Bidco iyo waxyaalo nabiga ka dambeeyey kitaabka iyo sunnihii khilaafay waana bidcada madmuumada ah ee xun, dhabarka gadaashiisaana laga tuuray. Wa bidcatun lam tukhaalif alkitaaba waasunnata walijmaac fahiya almaxmuuda. Waxyaalo wuxuu yidhi Imaamu Shaafici nabiga ka dambeeyey oo kitaabkii iyo sunnihii aan khilaafinna ayadana waa wax wanaagsan oo la samaynayo. Boqolaal sheeye kumaan kunana gacanta ku haynaa oo nabiga ka dambeeyey oo mar walba aanu samaynayno, mawliidka kaliya ma ahan. Marka sida salafu saalix fahamka ay shareecada u fahmeen waxaa weeye, wixii nabiga ka dambeeyey guud ahaanba yaan loo bandhigin kitaabka iyo sunnahee, duubduub ha loo tuuro salafku ma dhihin. Bal waxay yidhahdeen ha la kala qaado, ha la kala shaandheeyo, waxun hadday yihiinna ha la tuuro, wax wanaagsan oo kitaabka iyo sunnihii ay taageerayaan hadduu yahana ha la qaato. Ixtifaalka iyo mawlidka keliyana ma ahan, waxaa ka mid ah tahajudkan la samaynayo 10-ka ugu dambeeya Ramadaan oo laysku imanayo masaajidda, jamaacada lagu tukanayo, saddexda jusoo qur'aana lagu akhrinayo. Nabigu ma samayn sala allahu calayhi wasalam, walaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina ma samayn, khulafaau raashiduun ma aysan samayn. Kanuu ka mid yahay ixtifaalka oo kale. Ma waxaanu leenahay tahajudkaasi waa bidco, yaan laysugu dhowaanin, yaan la samayn, maadaama nabigii uusan samayn iyo saxaabadiisii? Ma dhahayno. Tahajudka waxaan u bandhigaynaa kitaabka iyo sunnihii. Waa salaad la tukanayo, waa khayr la samaynayo, qur-aan la akhrinayo, allena waa arrin iska bannaan, arrin iska bannaan wey ayaa la leeyahay. Kanna waa sidii oo kale, waxaa la samaynayo haddii kitaabkii loo bandhigo, yacni qur-aana lagu furfuranaya ixtifaalaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam, qur-aan la aqriyo oo dad jamaaca hortooda laga aqriyo, kitaabkii iyo sunnihii way taageeraya. Sadaqa la bixinaya waa waxa ugu horeeyo kitaabkii sunnuhu ay taageeraan, sadaqa in la bixiyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam siiradiisa in la aqriyo, waxyaalaha qalbigu ay ku daawoobayaan. Kulligood waxa mid mid haddii shaybaarka loo saaro oo wax kitaabkii sunnihii ay taageerayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha gacanta aanu ku hayno kitaabkan qur'aanka aruurintiisa, in hal kitaab lagu aruuriyo waa wax nabigu uusan samayn sala allahu calayhi wasalam. Xilligii nabigu noolaa sala allahu calayhi wasalam qur'aanka qaarna waxay ku qornaayeen lafo, qaar waxay ku qornaayeen geedaha timirta salkooda ayay ku qornaayeen. Saasuu u kala yaacsanaa kitaabku, ma uusan aruursanayn qur-aanka. Xilligii Abubakar ayaa la aruuriyey. Weliba fikradda Cumar markii hore su-aaluu ka keeno, wuxuu yidhi: kayfa nafcal maa lam yafcalhu rasuulullah? Abubakaroo wax nabigu uusan samayn see u samaynaynaa? Waa sida tan oo kale qisadan hadda taagan wey. Nabigu qur-aanka ma uusan aruurine, Abubakaroo see u samaynaynaa wax nabigu uusan samayn? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi innahu khayr, wallahi nabigu yuusanba samayn, laakiin qur'aankuna ma diidayo, axaadiisuna ma diidayso, khayraan ula jeednaaho waa dadkii muslimiinta ahaa qur-aanku inuusan ka dayacmin. Waa wax muhimay ahayd, wax diintii way taageeri ficilkan. Sidaasay saxaabadii ay ku aruuriyeen qur'aankii kariimka ahaa. Waxaa ka mid a musaabaqaadka iyo tartamada lagu soo beegayo bisha Ramadaan. Bil Ramadaan kasta caalamulislaami waxaa ka dhaca tartan qur-aan akhris oo qofkii ku guulaysta abaalmarin la siinayo. Weligii nabigu ma samayn sala allahu calayhi wasalam, saxaabaduna ma samayn, salafkuna ma aysan samayn. Waxyaalaha hadda ka yimid waa sida mawlidkan oo kale, maxay uga duwan yihin mawlidkan sanadkiiba mar lagu imaanayo?
Haddaad su'aal ka weydiiso, war Qur-aankan tartanka loo samaynayo carruurta lagu abaalmarinayo, kitaabkii sunnihii way taageerayaan, waa wax wanaagsan, waa tashjiic jiilka cusuboo la soo kordhaya lagu dhiiri gelinayo barashada Qur-aanka kariimka ah, waa wax wanaagsan haddii kitaabkii sunnihii la fiiriyey. Mixraabka masaajidda loo samaynayo ma jirin xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam, ma jirin mixraab nabiga sala allahu calayh wasalam intuu noolaa, masaajiddu mixraab ma aysan lahayn. Laakiin kitaabkii sunnihii haddii loo fiiriyey waa wax Qur-aankii sunnuhu uu taageerayo, leanna waa calaamad iyo astaan lagu garanayo meesha qibladu ay naga jirto. Qofku hadduu wareersan yaho qibladii uusan garanaynin, mixraabka hadduu arko wuxuu ku hanuunayaa dhinacaas inay qibladii ay jirto. Ashyaadaas faraha badan uu la mid yahay mawlidka iyo ixtifaalka nabiga loo samaynayo sala allahu calayh wasalam. Waman faraqa facalayhi alburhaanu waddaliil. Ashyaadaas iyo mawlidka qofkii kala saarana isagaa daliil looga rabaa. Waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin isagaa laga rabaa. Laakiin waa khalad qofku inuu ixtifaalkii nabiga un beegsado, arrimahana uu iska indha tiro, waa khalad. Sidaas awgeed marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxa ixtifaal loogu dhigayo, ixtifaalka waxa loogu dhigayo waxa weeye waa dadka muslimiinta ah in jacaylka nabigooda sala allahu calayhi wasalam marnaba aysan ka go'in, oo carruurta soo koraysa iyo dhallinyarada mar walbaba aysan halmaamin oo ay mar walbaba raacaan manhajkii iyo sunnadii nabigeenna Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Waxyaalaha markii innaga naloo bandhigo maxabbada iyo jacaylkeenna, yacni maxabbadii saxaabada markii loo bandhigo wax la gaari karo ma aha. Saxaabada sala allahu wasalam wabaaraka calayhi siday nabigeenna u jeclaayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Dhowr tusaale haddaannu ka soo qaadanno namaadijka maxabbadii saxaabada ay nabiga u jeclaayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waxaa ka mid ah saxaabigii la dhihi jiray Dalxa ibnu Cubaydillaahi Alansaari. Sida Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayo, Dalxa ibnu Cubaydillaahi Alansaari markii dagaalkii Uxud saxaabadii inta badan ay ka baxeen dagaalkii, Dalxa iyo rag fara ku tirisa ayaa dagaalkii ku haray. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam Dalxa wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, aniga gadaashayda mar, laa tushrif cala alqowm yusiibuka sahmun min sihaamihim, hana fiirinin gaalada iyo cadowga ha fiirin, waxaa dhici karta wejigaaga intay arkaan inay fallaar kugu soo toogtaan. Marka dhabarkayga istaag, rasuulka Ilahi, anaa kugu difaacaya. Naxrii duuna naxrika yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, dhuuntaydaasaan kugu difaacaya, dhuuntaydaas ha ku dhacaan wixii jirkaaga ku dhici lahaa, jirkaaga wixii ku dhici lahaa dhuuntaydaas ha ku dhacaan." Saasuu dhahayay saxaabiga Dalxatu bnu Cubaydillaah: "Naxrii duuna naxrik yaa rasuul Allah, dhuuntaydaas rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam fallaaraha ay soo ridayaan dhuunta ha iga dhacdo, adigana ma ogoli wax yar inay ku gaaraan oo cadowga uu ku gaarsiiyo." Marka saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam sidaasay naftooda iyo ruuxdooda u halmaamayeen markii Nebi Maxamed la joogo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Naftoodu waxba ma ahayn, rakhiisay ahayd. Difaaca nabiga markii la joogo, maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la joogo, arwaaxdooda iyo naftooduba rakhiisay ahayd. Ha dhimato, ha dhibaatowdo, mashaakil ha ku dhaco, ma aysan u aaba yeelaynin, ma aysan u aaba yeelaynin. Marba haddii la joogo maqaamkii iyo xadradii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi haddii lagu sugan yahay. Waxaa ka mid ahaa qisadii Sacdu bnu Rabiic macruufka ahayd. Sacdu bnu Rabiic nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu u diray Zayd bnu Thaabit oo wuxuu yidhi: "Sacdu bnu Rabiic, bal iisoo fiiri dadka la dilay inuu ku jiro oo dagaalkii Uxud lagu dilay ama dadka dhaawaca inuu ku jiro. Waxaadna ku tidhaahaa waqul lahu Yaquulu laka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kayfa tajiduk? Haddaad naf kula kulantid waxaad ku tidhaahaa iguna salaam, nabiguna xaaladaadu wareysanayo see tahayuu ku dhahay. Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi waan baaray Sacd ibnu Rabiic, saxaabadii dadkii la laayay oo la dilay ee dhaawicii aan ka dhex baaray, isagoo waxaan helay wa bihi ramaq, iyadoo naftu kusii dabayar tahay ayaan ka helay oo dhaawac isagoo ah. Waxaana ku yidhi rasuulkaa ku soo salaamaya sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nabigaa ku soo salaamaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi anigana nabiga igu salaam sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xaaladda aan ku sugana waad u jeedaahoo noolaan maayo, naftii waa igu dabayarta, naftii waa iga sii socota. Rasuulkana waxaad ku tidhaahaa sala allahu calayhi wasalam innii la ajidu riixa aljanna, jannada carafteedii inaan helayo nabiga u sheeg, oo markii naftu iga bixi rabtay oo naftaydii hadda la qaadayo in udugga jannadii halkan aan ka helayo nabiga u sheeg, ugu bishaareen oo aan ku liibaanay jacaylkiisii, maxabbadiisii, raaciddiisii inaan ku liibaanay iigu sheeg nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qul liqowmi alansaar, qoladeeda ansaartana waxaad ku tidhaahaa laa cudra lakum bayna yaday illaahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha cudurdaar ma helaysaan in yakhlusuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, haddii rasuulka Ilaahay hal dhibac oo dhibaato ah la gaarsiiyo cudurdaar heli maysaan, Ilaahay hortiisaana idinku dacweyna. Naftiina saasay uga baxdaysay, waa dhintay saxaabigii Sacd bnu Rabiic Alansaari. Yacni asagoo dhimanaya ayuu wuxuu ka dardaarmahayaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo ruuxdiisii daahirada ahayd ay baxayso wuxuu ka dardaarmayaa nabiga sala allahu alay wasalam, uu leeyahay qiyaamo waan idinku dacweyn, Ilaahay hortiisa cudurdaarna ma helaysaan haddii nabiga loo gudbo adinkoo nool, adinkoo nool haddii nabiga loo gudbo loo tallaabsado xaggiisa waa idin dacweynayaa. Ansaarna fartiintaa iga gaarsiiye, fartiintaa iga gaarsiiye ansaar. Sidiiuna ku dhintay saxaabigii Sacd bnu Rabiic. Marka nabigeennu sala allahu calayhi wasalam sidaasay saxaabadu naftooda ay ugu furanayeen oo ahal iyo owlaad iyo naf iyo qaraabo iyo midna aysan xasuusanaynin markii maqaamka nabiga la joogo sala allahu calayhi wasalam, cidna ma aysan xasuusanaynin. Fidaa'iyiin liarwaaxihim, fidaa'iyiinay ahaayeen biarwaaxihim lirasuuliillaah, arwaaxdooday ku furanayeen rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa ka mid ahaa yacni maxabbada xayawaanaadka aan caqliga lahayn iyo waxyaalaha buuraha oo wax ruuxa lahayn way garanayeenoo way yiqiineen Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigaana inoo sheegay, wax innagu aanu iska dhehayno ma ahan, nabigaa inoo sheegay axaadiis saxiixa ku soo aroortay buuraha iyo xayawaanaadku inay garanayeen oy jeclaayeen Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah xadiis Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey min xadiisi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari. Xadiiskii Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari wuxuu tilmaamayey xadiiskaasi, wuxuu yidhi nabigaan safar ayaan ka soo laabannay sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabigu nagu nala socda. Waxaa naloo sheegay uu yidhi oo nabiga loo sheegay beertan ratiyaa ku jira, maa yadkhulu lbustaana axadun ilaa shadda calayh, beerta qofkii gelayaba awrku waa ku soo boodahaya, waa cunahay, oo awr dadcun noqday ayaa rasuulka Ilaahayo beertan ku jira. Wa innaa nakhaafu calayka sawlata, rasuulka Ilaahayo adigana waxaan kaaga baqaynaa inuu kugu soo boodo, ee ha u dhowaaninoo iska jir, awrkan iska ilaali, ha u dhowaanin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam awrkii xaggiisuu aaday, fadacaahu, gacantuu u haatiyo waa u yeedhay kalay. Imaam Axmed wuxuu xadiiskii ku warinaa musnadkiisa, fajaa'a waadican mishfarahu cala alard xataa baraka bayna yadayhi sala allahu calayhi wasalam. Ratigii gafuurkiisuu Wuxuu ku soo jiiday afkiisa dhulka, isagoo gafuurka ee afka dhulka ku jiidaya uu nabiga xaggiisa u soo socday sala allahu wasalam wabaaraka calayh, ilaa nabiga hortiisa uu ka fadhiistay, uu ka jilba jabsaday. Imaam Axmed ibnu Xambala xadiiskaa ku soo saaraya kitaabkiisa la yidhaha Almusnad. Gafuurkiisu intuu dhulka ku soo jiiday uu nabiga hortiisa soo fadhiistay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa shayun fi lardi walaa fi asamaa ilaa wayacrifu annii rasuulu llah sala allahu calayh wasalam. Cirka iyo dhulka wax ku sugani ma jiraan oo makhluuqaada ilaa way garanayaan rasuulka Ilaahay inaan ahay. Xataa xoolahan waad u jeedaan, xoolahan aan waxba ogeyn, bahaa'imka ah oo caqli aan lahayn, xaaladda uu samaynayo fiiriyu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaa caasiya aljinni waalins, caasi oo jinni iyo insi ah unbaa i diiday yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Jinni iyo insi caasigoodii mooye, xoolahaas xataa aan caqliga lahayn waad garanaysaan, waad arkaysaan siday u dhaqmayaan uu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Jinni iyo insi caasigooda unbaa i diiday oon i rumaynaynin oon raadkayga raacaynin ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Daalika waxaa kaloo Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii la acrifu xajaran kaana bimakka yusallimu calay. Waxaan garanayaa dhagax dhagxaanta Maka ka mid ah oo aniga isalaama ayaan garanahay, oo markii waxyiga intaan laygu soo dejin dhagax isalaami jiray ee dhagaxda Maka ka mid ah ayaan garanayaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walxadiisu fii saxiixi Muslim, xadiiskana imaam Muslima saxiixiisa ku warinaya, oo xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in dhagxaantu ay salaami jireen nabiga markay ag marayaan, ay garanayaan, ay rumaynayaan, ay jeclaanayaan. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah dhagxaantu ay leeyihin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah ayaa dhagaxaasi leeyahay dhagaxda Maka ka mid a. Wala fiirso taa. Marka waxaad ka ogaan bini aadamku sharaftiisa waxay ku jirtaa diintan Islaamka. Taa hadduu garan waayana dhagaxduu ka liidanaya iyo xoolaha bini aadamku. Xoolaan arkaynaa oo nabiga weyneynaya oo ixtiraamaya, xadiiskii hadda aan akhrinayna Imaam Axmed musnadkiisa ku warinayay. Dhagaxaan arkaynaa nabiga ixtiraamaya oo nabiga salaamaya, xadiiska fii saxiixi Muslim ku sugan oo hadda aanu sheegaynay. Laakiin ayaan darro waxaa ah qof xoolaha iyo dhagaxdaa ka liitay. Siday nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ugu tawaaducayaan oo nabiga ay isugu dullaynayaan oo nabiga ay u ixtiraamayaan, qofkii intaa garan waayey dhagaxu uu gartay oo xooluhu ay garteen, ayaan darro wey taasoo kale. Marka bini aadamku maraaxishiisa marxalo wuxuu gaaraa uu ka liito xoolaha iyo dhagxaanta uu ka liituu gaaraa bini aadamku. Inxidaadka khuluqiga ah iyo markii dhaqankiisa iyo caqligiisu uu hoos u dhaco qofka bini aadamku wuxuu gaari heer dhagxaanta iyo xoolaha uu ka liidanayo ayuu gaari. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh waxaa Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen ay wariyeen qoray uu khudbada ku akhriyi jiray intaan mimbarka loo samayn nabiga sala allahu calayhi wasalam. Mimbarkii markii loo sameeyey, mimbarkii u guuray nabigu sala allahu calayhi wasalam, qoraygiina wuu ka tegey. Faxanna lahu ljidcu, qoragii waa iska ooyey. Faaruqidda nabigu uu ka tegey uu qoragii u ooyey, xadiis Bukhaari Muslima uu warinaya, ilaa nebigu sala allahu calayhi wasalam gacantiisii uu dusha ka saaray sidii carruur la aamusinayo oo kale uu qoragii u aamusiyey. Waa Ilaaha dareenkaa ku abuuray. Xasanulbasri xadiiskan markuu akhrinayo wuxuu dhihi jiray bini aadamka nasiib darro ayaa qayb ka mida ku dhacday oo dhagxaan waxay ka liitaanuu dhihi jiray qorogaa qallalan oo uma danqanayaan, umana jeclaanayaan, qalbigooduna uma nugla jacaylka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo qorogaasay ka liitaan qaarkood.
Ayuu dhihi jiray Xasanulbasri markuu xadiiskan uu akhrinayo. Waxaa kaloo Bukhaari Muslim ay isku waafaqeen xadiis dhahaya markuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh magaalada Madiine uu u soo dhowaado ee uu marayo buurta Uxud, wuxuu dhihi jiray: "Haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibuh." Tani waa buurtii Uxud, annaguna waan jecelnahay, iyaduna waana jeceshahay. Jabal Uxud waa buurahaasaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa jeclaa. Maca daalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi isagoo sidaas maqaamkiisu uu yahay, adduunyadan waxba kuma falaynin, waxaasoo dhan ma danaynayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma danayn jirin adduunyadan oo dhan. Waxaa Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey min xadiisi Caaisha, xadiiskii Caaisha waxay tidhi: "Dakhalat calaya imra'atu min alansaar fara'at firaasha rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam." Caaisha waxay tidhi waxaa ii soo gashay gabar deris oo ansaarta ka mid ahaa, waxay aragtay firaashka nabigu uu ku seexanayo sala allahu calayhi wasalam. Markaasay tihi: "Rasuulka Ilaahay miyaa firaashkan ku jiifanaya? Waa firaash qumbo maro inta yacni qumbo la dhex geliyey oo qoryo qoryo camal ah oo maro laga kormariyey oo nabiga jirkiisa uu ku sawirmayo markuu ku jiifanayo nabiga sala allahu calayhi wasalam." Gabadha ansaartaa gurigeeda waxay ka soo qabatay firaash weyn oo suuf laga buuxiyey, joodari suuf laga buuxiyey, ay tidhi: "Nabiga kan ha ku seexdo." Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh guriga markuu soo galay ayuu arkay oo wuxuu yidhi: "Maxay tahay firaashkan la ii goglay?" Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahay, gabar ansaarta ka mid ah inoo keentay, firaashkaagay la yaabtay." Waxay tidhi: "Nabiga kan waa dilahayaahe, kan ha ku seexdo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaasaan kuugu keennay firaashkan." Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Caaisha, ruddiih, wallaahi low aradtu la ajra allaahu macii jibaala adahabi waalfida." Caaisha, iga celi, gurigaygana kan ka qaad. Haddii anigu aan doonayo, Ilaahay buurahan oo dhan uu dahab iyo fida Ilaahay iga dhigi lahaa, laakiin anigaan rabin.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
الله يا نبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay nabigu inuu nafteenna nooga xaq badan yahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu, nabigu mu'miniinta uu uga xaqnimo badan yahay naftooda. Naftaada adiga kugu jirta nabigaa kaaga xaqnimo badan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo sida Ilaahay inoo tilmaamayo jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamada iyo heerka uu gaarsiiyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu tilmaamay majaalista nabigu uu meesha uu soo fadhiisto sala allahu calayhi wasalam, qofkii codkiisa kor uga qaada codka nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu camalkiisii oo dhan uu buray, xaj iyo sadaqa iyo Qur-aan uu Hadduu codkiisa ka saro mariyo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muminiinta ah oo codkiina kor ha uga qaadinina codka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaad sidaas samaysaanna acmaashiina dhan la aqbali maayo, acmaashiina dhan ayaa buraysa. Wa antum laa tashcuruun, adinkuona ogeyn oon dareensanayn ayaa camalkiinnii oo dhan saxiifadda iyo diiwaanka ay ka tirtiraysa. Waxaa dhihi jiray saxaabiga dhihi jiray Thaabit ibnu Qays. Saxaabigaa Thaabit ibnu Qays markii aayaddan ay soo degtay, hajara majaalisa Rasuulillaah, wuxuu ka haajiray fadhiyadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan markay soo degtay waaba isaga tegey, gurigiisuu iska laasimay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu waayey wuxuu ku yidhi: ayna Thaabit ibnu Qays? War aaway Thaabit ibnu Qays? Hala soo raadiyey. Ninkii waa la raadiyey, gurigaa loogu tegey isagoo iska murugaysan oo nabiga majaalistiisa aan imaanayn sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waa u yeeray, wuxuu yihi: Thaabitow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu rasuulku Ilaahayow, aayaddanaa soo degtay, wa ana jahwariyu sawt, anigana waxaan ahay qof codkiisu waaweyn oo Ilaah sida i abuuray, codkaygaa waaweyn. Marka waxaan ka baqay wax yar codkaagu inuu codkaygu maadaama waaweyn uu ka saro maro, sidaasna Ilaahay ii cadaabo, camalkaygii oo dhanna uu buro, taasaan ka baqay. Saas awgeeda waxaan istir meel nabigu joogaba ha tegi, maadaama aad cod waaweyn tahay oo codka laga yaabo codka nabiga inuu ka saro maro codka. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa tardaa an taciisha xamiida wa tuqtala shahiida wa takuuna min ahli ljanna? Soo raalli kuma tihin adigoo xamiida oo la mahdiyey oo Ilaahay ku aqbalay inaad noolaato, adigoo shahiidana lagu dilo oo sidaas ahluljanna aad ku noqoto? Saasaad leedahay bishaaradaasa majliskayga joog yidhi, laannu codka adigaa sare u qaadaysid waa wax khilqiya Ilaahay kugu abuuray ee aadab xumo ulama jeedid, aadab xumo ulama jeedid ee codkaaga Ilaaha weyneeyey. Marka joog yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, majaalista soo xaadir. Marka fadhiyada majaalista nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa aadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagula fadhiisto oo aadaab lagula hadlo, qofkii aadaabta nabiga wax u dhibana cibaadadiisa oo dhan aysan qiimo yeelanaynin ayaa Ilaahay qur-aanka inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh maxabada saxaabadu ay jeclaayeen ee ahalkooda iyo awlaaddoodaba ay ka jeclaayeen, Ibnu Hishaam waxaa fii siiratihi uu ku wariyey
Haweeney ansaarta ka mid ah ayaa dagaalkii Uxud loo sheego oo la yidhi: qutila akhuuk, walaalkaa waa la dilay. Waxay tidhi: maada facala rasuulullah? Walaalkii waa la iga daran yahay, Nebi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh ma caafimaad qaba ama dhibaato la gaarsiiyey? Haddana waxaa la yidhi: qutila zawjuk, ninkaagii waa la dilay. Maada facala rasuulullah? Waa la iga daran yahay ninkii, rasuulka Ilaahay hallay tuso. Waxaa la yidhi: qutila abuuk, aabbaha waa la dilay. Maada facala rasuulullah? Rasuulka iga warrama ayay intaa leen. Ma aysan qancin ilaa nabiga ay ka aragtay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga markii ay aragtay waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuula Allah, musiibo kastoo aniga i soo gaartay waa fududahayay tidhi, wax qiimaa ma laha. Aabbahay oo iga dhintay, ninkaygiioo iga dhintay, walaalkaygiioo iga dhintay, saddexdaba hal meel lagu dilay, waa faraxsanay tidhi haddaad adigu ii nooshahay. Adigaba haddii aan waxba lagu gaarsiin, haddaad adiga waxba lagu gaarsiin, aniga waan faraxsanahay. Marka farxaddoodu waxay ahayd nabiga sala allahu calayhi wasalam nabadgelyadiisa, caafimaadkiisa, wanaaggiisa inaan dhib la gaarsiin ayaa farxaddooda ku siyaadaysay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay qofkii jeclaada inuu rafiiq jannada kula noqonayo. Xadiiskii Tirmidi uu sunankiisa ku warinayey ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: man axyaa sunnatii faqad axabbanii, waman axabbanii kaana macii fi ljanna. Qofkii sunnadayda nooleeya waa ijeclaaday, kii ijeclaadana jannaduu rafiiq igula noqdaa, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Miraha marka aad ka guranayso
Maxabada iyo jacaylka nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa kow ka ah inaad jannada rafiiq kula noqonaysid Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wakafaa bidalika masiya wa fadiilatan wa makaanatan wa mansila. Intaasaana kugu filan oo ku deeqi karta. Intaa kaliya haddaad hesho, noloshaadii oo dhan waad ku guulaysatay. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddaad jeclaato, jannadana rafiiq aad kula noqotid, waad guulaysatay, noloshaadii oo dhanna waad ku liibaantay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maxabadiisa miraha laga guranayo waxaa ka mid ah, miraha laga guranayo waxaa ka mid ah maxabada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh in cibaadadu ay dhadhan iyo macaan ay kuu yeelanayso. Waxaa jiray xadiis Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayo: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofkii hela, iimaanka iyo daacada dhadhankeedu helaa waa u macaanaataa. Maanta waxa daacadu ay noogu macaanaan la'dahay oo cibaadada raaxo aanu uga heli la'nahay, waxaa nugu yar maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi saddexdaas waxaa ka mid ah ee cibaadadu ay kuugu macaanaanayso an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, ilaahay rasuulkiisa inaad wax walba labadooda aad ka jeclaatid. Haddii nabiga sala allahu calayhi wasalam wax walba isaga aad ka jeclaatid, cibaadadaa kuu dhadhamaysa. Qur-aanka markaad akhrinaysaad ku raaxaysan, axaadiista nabigaad ku raaxaysan, wardiga iyo salaadaad ku raaxaysan, noloshaada dhanaad ku raaxaysan, noloshaada dhanaad raaxa isku beddelaysa haddaad jeclaatid Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas awgeed meesha de waxaa noo jooga mashaayikh fara badan ee waaweyn oo uu ka mid yahay, ugu horeeyo sheekhana Sheekh Abikar, isagaa maaragtaa sheekha kelimada iiga dambayn doona. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحبا يا خير داعي، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا يا خير داعي، مرحبا جد الحسين، مرحبا. طلع البدر علينا.
Tahay itibaaciisa haddii ay tahay, haddii siiradiisa tahay, waana noo caddeeyey. Maxabadiisa haddii tahay, waana noo caddeeyey. Marka hadda wax kaloon ku darayna male, intuun baan leenahay. Ilaahay wuxuuna yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina." Nabigiisa uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka," nabiga kuma dirin, "ilaa raxmatan," naxariis aan kuu dirin, "lilcaalamiin," naxariis u tahay aan kuu dirin. Inuu makhluuqa raxmo u yahay, mu'miniinta raxmo u yahay, hataa gaalada raxmo u yahay. Wuxuu raxmo u yahay cadaabkii caamka ahay oo gaalada dhulka lala goyn jiray oo korka cadaab loogu soo dedin jiray. Waxay dhan waa waxaa waaye saafadiisa uga nabadgaleen, tii aakhira ugu nabadgelayn ma ogin. Marka raxmad haddii la yidhi raxmad waaye nabiga, anaa raxmatun muhdaatun asaa yidhi, aan raxmad lasoo hadiyayn ba ahay oo ummadda loo soo hadiyey. Marka raxmad in lagu shukriye ma ay leedahay mase in la diida ay leedahay? In lagu shukriye ay leedahay. Intaan waxay isku imaadeen waxaa waaye raxmadii la qadariyo ahay, raxmadii ay qadarinayeen, ay ku shukrinayeen, ay weyneynayeen, nabiga fadligiisa ay muujinayaan oo raxmada noo ahay. Saas waaye.